Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta wacyigelin yar oo ku saabsan bulshada la wadaago, khaasatan dhalinyarada. Maadaama aan nahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan hooyadu waxay tahay guriga macalinkiisii, marka inay ilmaha ku tacalimiso, bulshadana aan la wadaagno ayagana. Waxaan rabaa xanuunkan koronaha oo dunida hadheeyey, oo maaragtay wadamo badan oo inaga dhaqaalo badan, inaga caafimaadka xaggiisa inaga horreeyey ay la tacaali kari waayeen, inay inagu ka hortagu sameyno. Ka hortaguna wuxuu ka qiimo badan yahay daaweynta. Waxaan sameyneynaa magaalada markaad ka timaado, intaadan dadka u gelin, intaadan xaafadii u gelin, waxaa la rabaa inaad meesha lagu farxalinay tagto. Marka hore farahaaga soo nadiifiso. Magaaladii markaad ka timi, intaadan xaafadii gelin, waxaa la rabaa meeshii faraxal kugu dhow inaad ka farxalato oo aad saabuunta ay kuu yaaleen aad gasho. Waxaa la rabaa alaabtan waa nadiif, waa safety, gurigii hore u yaaleen, ayagu banaanka kama imaan. Marka waxaa la rabaa alaabta inaadan taaban, qasabada inaadan masalan shaygii biyuhu kugu jira inaadan gacanta saaran, intii farahaagu aadan dhiqin ka hor. Waxaa la rabaa biyihii inaad saan u furato. Okay, markaad biyaha furato, astaambadii baad rabtaa inaad faraxalkii ka shubato. Saandhe gacantaada ha ku qaban may. Okay, xoog u dhaq, xoog u dhaq gacantaada in alla intaas tiraahdo. Haddaad bas soo raacday, haddaad cid salaantay, haddaad meel soo martay, gacantaada xoog u dhaq. Masalan gacmaha xoog u dhaq, xoog baad u dhaqaysaa, u dhaq. Waad nadiifisay gacmihii. Okay, biyihii waad iska tirtiraysaa, qasabadii baad xidhaysaa. Alaabtan waa sidii bay safety kugu tahay, way kuu badqabtaa, gacmahaaga waad nadiifisay. Marka xaafadda waad geli kartaa. Marka ka hortagu wuxuu ka qiimo badan yahay daaweynta. Inaynu markasta ilmaha iyo bulshadaba la wadaagno, ku wacyigelino si ay faraheen. Fayraskan dunidu ka qaylisay ee dunida hadheeyey, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dabayl caafimaad inooga soo diro. Ilaahay roob dunida oo dhan maro oo caafimaad cudurkan ku bedela inuu Ilaahay weydiisanaynaa. Meel kastoo qof bini aadan joogo, gaaliya islaamba, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu dabayl caafimaad u diro, inuu inaga shaafiyo, inuu ummadda inaga inteena aan qabin Ilaahay ka nabadgeliyo, oo Ilaahay inaga nabadgeliyo Ilahay weydiisanaynaa. Daaweyntu waxaa ka hortagu wuxuu ka qiimo badan yahay daaweynta. Marka waa inaan ka hortaga mar walba wixii ka hortaga sameynaa, nadaafadda ku dadaalaa, ilmaha farxalkiisa, bulshada kale la wadaagnaa sida loo farxalanayo, dhakhaatiirta wacyigelin fiican laga sameeyaa. Aada iyo aada iyo aada waxaan hambalyo ugu dirayaa baarlamaanka dowladda Puntland oo maanta u fadhiistay wacyigelin xanuunka viruska ah oo laga qayliyey inay bulshada ka wacyigeliyaan. Ayagana waan u hambalyeynayaa bulshadoo dhan. Intaas wacyigelintaas waxaan rabnaa in lays wada gaarsiiyo, aynu ummadda wacyigelinta u sameyno, dadkana ku wacyigelino, ilmaha ku wacyigelino, bulshada ku wacyigelino. Wabilaahi towfiiq, wabihi nastaciin.